Waa ogtiina qoladan Garxajis markaa faraska waxay ku taagan yihiin kursiga dalka ugu sarreeya. Markaa dadkii dhallinyarada ahaa waxa iskaga darsama kursidoonka yaga ayay dadka qaar u fahmaan Subeer Awal nacayb. Taasina meeshaba kuma jirto, wax jiraba maaha. Waa in la kala saaro kursidoonka iyagoo kursigu inaga dhexeeyaa. Maalinba ninka joogaa reer buu ka dhashay. Marka kursiga markaanu doonayno nacayb Subeer Awal ma hayno, waxaan leenahay waa walaahayo. Sidaa muuqaalkaa iyo milgaha leh iyo halka lagu maamusay baa ka garanaysaan dad eheloo walaalaa inaanu nahay. Marka wax xumaanoo iyaga aanu haynaa ma jirtee, kursidoonka iyagaas unyuu ka dhex muuqanin oo dadka qaar ku qaldamin. Taas waa taa. Waa ta labaad, suldaan iyo salaadiinta kale iyo suldaanka cusub waxaanu leenahay soo dhowaado, gacmo furan ku soo dhowaada, niyad sami ku soo dhowaada, qalbisan ku soo dhowaada. Suldaan Xasanna maanta waxaa la doonaya in laga sunto wax taariikhda gala. Somaliland waxay u baahan tahay ehelnimo, walaalnimo, wax wadaqabsi iyo gacmaha in la isqabsado. Waxay u baahan tahay sidii horumar iyo tawfiiq loo gaadhi lahaa. Anigu shalayna waan sheega, shalay qoladii farriin yar baan iska diray. Waxaan islaa tolkiin Habar Jeclayuu shakiina islaan waa nimanka midiib bay u noqdeen oo cid kale la shuraakoobayaan. Laakiin waxaan uga jeedaa uun dhammaantayo Somaliland waa isugu kaamiye mid daraf ilaa daraf, waa dad walaalaa, dhammaantoodna waa soo dhoweynaynaa, qalbi saman iyo niyasami baan ku soo dhoweynaa dhammaantood. Suldaan, maanta waxaan doonaynaa halkan si weyn baa lagugu soo dhoweeyey, ujeeddo kale lagama laha. Waxaad tahay suldaadiinta soo jireenka ah ee faca iyo abtirsiinta ku leh Somaliland, waanad ka mudan tahay deegaankani inuu ku soo dhoweeyo oo ku sharfo oo ku maamuuso, oo haddii waxoogay xadgudubi uu kaaga yimi hoggaanka ugu sarreeya la yidhaahdo waar cidlaha moodina. Ujeeddadu waa intaa. Meel walba waxaad ku leedahay, meel walba waxaad ku leedahay garab iyo gaashaan. Somaliland oo reerka casumaddan sameeyey uu ka mid yahay waxay kuu muujinayaan taageerada ballaadhan iyo sida facnimada iyo soo jeedka taariikheed, sooyaalka taariikheed ee saldadnimo loo garab taagan yahay.
Waxaan ku raacsanahay oo aan maxay hayday si weyn ugu raacsanahay odayadii yidhi dee maanta maxay hayday maaha siyaasad, haddana dee laga tegi maayo. Oday noo adeera, Allah u naxariista, oo dhintay oo Cali Sanyare la odhan jiray, Allah u naxariistee, nin weynoo odayu ahaa, wuxuu odhan jiray: "Waar Ciidagalow, dawliga barta." Waa markaynu wax doonayna siday dee dadkii inaga horreeyey u dawarsan jireen. Walaal, dee codka na siiya iyo maxay hayday maanta kursiga nasaara iyo maanta waan idiin baahanay noo hiiliya iyo kalkana waa kalkayagii. War dee luqadda luqatul qowm baa loo baahan yahay, dee luqad buu leeyahay kursigaye. Laakiin maxay hayday haddii maxay hayday aynu maxay hayday sanka taagno, dee adeer maxay hayday ninna maxay hayday nin maxay hayday libaaxaynaya yaa waar ninkan baahanee haddana hanjabaya cidi u iman mayso. Laakiin waa inaynu barannaa luqadda maxay haydee lagu maalo dadka mukhaynta waa inaynu barannaa. War neefkeelaa mukhaynka maarmi waayey. War waa loo baahan yahay haddaynu doonayno dee kan inaynu gaadhno walaalaheen iyo inay labadan habrood intay habar qure aynu noqonnaa inay isugu keen tegine, habar walba sideeda aynu barinno oynu maanta annagaa u baahan, habar awaley annagaa u baahan, habar jeclay annagaa idiin baahan, walaalayaal, oo islaama carmalka aynu guursanno. Dee waa loo baahan yahay, waa raganime oo hablaha aynu aad u guursanno. Innaguna markaynu kursiga fullay kuwaynu qaali noqon doonaane, maanta innagaa muraadle waaraynu maxay hayday yaa intaasaan ku soo gebagabaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.